Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeeney Dulsar TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda NISA iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Ganacsatada Suuqbacaad oo cabasho xoogan ka muujiyey ciidamo hubeysan oo ay sheegeen inay ka hortaagan yihiin inay ku ganacsadaan goobahooda ganacsi. Mashquul xoogan iyo u diyaargarowga maalmaha ciidda oo laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Maraykanka oo si adag uga jawaabay dhakhaatiir u dhalatay Kuuba oo lagu eedeeyey inuu duqeyn ku dilay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhowaada. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilownay ee taliyaha hay-adda NISA iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan oo taliyuhu uu hogaaminayo ay ku jireen xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa waxaa halkaasi loogu soo dhoweeyey si aada u weyn.
Waxaan ku soconnay wafdi ballaaran uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, xildhibaan keenna qaranka nagu matala, xildhibaanka dowladda federaalka, xildhibaan Gurey. Waxaan nimiday Maxaas, waxaan u nimiday soo gebagabaynta munaasabaddii meeshaan ka jirta ee shirweynihii beesha halkan degta ee Cali Madaxweyne oo guulaystay runtii sidii la rabayna noqotay. Dadkana waa u mahad celinaynaa, odayaashii dhaqanka ee maaragtay ka shaqaysay iyo raggii dhallinyaradii iyo tolkii aadka u qiimaha badnaayee meeshaan wanaagga badan ka muujiyey. Nabadoonka guudee la duubay, Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, runtii hambalyaan leeyahay. Waa muddo qarniya ka hor ayaa meeshaan beeshaan shuruuc loogu sameeyaa lagu aasaasay. Runtii waxaan hadda u nimaadnay inaan howshii sii wadno, in ugaaskii iyo boqorkii beesha Xawaadle halkan uu yimaado Maxaas. Runtii uu diyaargarowgaas iyo munaasabad weyn oo ka sii weyntii horeeto halkan ka dhacaysa.
Waxaan u nimid inaan soo gabagabaynay gogashii Maxaas taalay. Wafuud badan ayaan hordhac u nahay. Waxaa imaanaya ugaaskii, waxaa imaanaya nabadoonnadii beelahan Xawaadle, waxaa imaanaya xildhibaanadii federaalka ku matalaya dadkan, insha Allahu aniga aan hordhac u ahay. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa nabadoonka lagu doortay halkan. Waxaan leenahay Cabdi Muumin, soo dhawaa baan leenahay. Waa nabadoonkii midnimada. Waxaan leenahay nabadoonkii midnimada waaye, waa nabadoonkii dadka isu keeni lahaa, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa tafaraaruqa iyo khilaafaadkii jiri jiray inay halkan ku dhammaan doonaan, inay beeshaan u bixi doonto jid nabadeed, jid dowladnimo iyo jid la dagaalanka khawaariijta in lagu laabto. Saasaan rajaynaynaa. Dadkaani waxay furo u ahaayeen la dagaalankii khawaariijta.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Wafdiga wasiirka iyo markaasi xubnaha la socday ayaa kasoo kictimay saakay magaalada New York ee cariga dalka Maraykanka. Anise Cabdicasiis ayaa warkaan faahfaahinaysa.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi iyo wafdigiisa ayaa safaro shaqo maalmahan ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxayna saake kasoo ambabaxeen magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo wasiirka iyo wafdigiisa ah ay kaga qayb galeen meertada 78aad ee fadhiga guud ee Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya loogu doortay inay ku matasho qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Bariga Afrika, xagga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inta uu ku sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu kulamo kala duwan halkaasi uu kula qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka, isagoona kaga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, wuxuuna sidoo kale uga waramay fursadaha dhaqaale ee ka jira dalka.
Maraykanka oo si adag uga jawaabay Dhaqaatiir lagu dilay duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa iska fogeysay inay dishay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba, kuwaasi oo la sheegay in duqeymo lagu dilay. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay inaysan mas-uul ka ahayn dilka la sheegay in loo geystay laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba oo Al-Shabaab ay soo jeediyeen eedeyn ah inay ku dhinteen duqeyn uu geystay Maraykanka 15-kii Febraayo ee sanadkan. Qoraal kooxda Al-Shabaab ka soo baxay 17-kii Febraayo ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta oo dhacday 15-kii Febraayo abbaar 12-kii duhurnimo iyo 10 daqiiqo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka ay ku dhinteen Assel Herrera iyo Landy Rodriguez. Kooxda Al-Shabaab ma shaacin haddii tiro kale oo dad ah ay ku dhinteen duqeyntaasi. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa qiimeynta 3dii bilood ee ugu dambeysay oo ay sameeyeen waxa ay ku xaqiijiyeen in duqeynta ay geysteen nawaaxiga Jilib 15-kii Febraayo. Hase ahaatee, waxa ay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista ay sameeyeen kadib ay go'aamiyeen in duqeynta ay ciidamada Maraykanku geysteen 15-kii Febraayo aysan sababin wax dhimasho ah oo rayid ah. Africom ayaa sidoo kale sheegtay inay dhammaystireen qiimeynta laba dhacdo oo kale oo kala dhacay 15-kii Janaayo iyo sidoo kale 22-kii Febraayo ee sanadkan oo ka kala dhacay nawaaxiga Galhareeri iyo Kuntuwaarey, iyadoo loo jeediyey eedeyn ah in duqeymaha Maraykanku ay geysteen waxyeella ay kasoo gaartay dad shacab ah. Maraykanku waxa ay sheegeen in qiimeynta iyo dib u eegista kadib aanu Maraykanku wax howlgala samaynin wakhtiga iyo meelaha la cayimay. Africom ayaa sheegtay inuu jiro kiis furan oo weli qiimeyntiisa ay wadaan, kaasi oo macluumaadkiisa lagu dari doono qiimeynta tan xigta. Kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay waddo interlog ah, taasi oo isku xiraysa Xamar Bile iyo sidoo kale Maalin Taajir oo ka tirsan degmada Warta Nabadda. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seynab Xaabsey, oo goobjoog ahayd ayaa sheegtay in dhismahan ay iska kaashan doonaan dadka deegaanka iyo maamulka degmada.
Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa dhagax dhigay waddo interlog ah oo 1 kilomitir ah, taasi oo isku xirta Xamar Bile ilaa iyo Maalin Taajir ee degmada Warta Nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwaseyne Maxamuud Xaabsey, oo dhagax dhiga goobjoog ka ahayd, ayaa sheegtay in maamulka degmada Warta Nabadda iyo bulshada deegaanka oo iskaashanaya ay ka qayb qaadanayaan dhismaha waddada oo muhiim u ah isku socodka bulshada ku dhaqan degmada Warta Nabadda. Kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, Mudane Maxamed Axmed Diiri Yabo, ayaa dhankiisa xusay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saarayo adeega kaabayaasha isku socodka dadweynaha, haddii ay noqon lahayd waddooyinka laamiga ah iyo kuwa xaafadaha ah interlog ah, si caasimadda Muqdisho ay ula jaanqaado caasimadaha kale ee adduunka.
Mashquul xooggan iyo u diyaargarowga maalmaha ciidda oo laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan maalmaha farxadda ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa diyaargarow iyo mashquul aada u xooggan laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho. Si aan wax badan uga ogaano qiimaha iyo sicirka la kala siisanayo xoolaha, ayaa waxaan booqanay suuqa xoolaha ee degmada Dayniile. Mar aan tegay suuqa, jawigiisu waxa uu ahaa sida tan. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa ayaa iiga warbixiyey sida uu yahay xaaladda suuqa iyo qiimaha la kala siisanayo xoolaha, waxaana ay sheegeen in xoolaha intooda badan ay haatan gobollada dalka ka keeneen, islamarkaana maantaba uu si xooggan u bilowday iibka xooluhu.
Jira waa bil muhiim, waa bishan horta marka koowaad. Marka labaad, xoole waa yimideen. Xooluhu maanta waa qurxoon yihiin, waa nooca yeela yihiin. Ilaahay mataqaanaa yaa ku mahadsan. Hadda la joogo weli waa dhiman yahay suuq sidiisaba. Meeshaan marka la gaarayo wuxuu bilowdaa 7da bisha ilaa 8da ilaa 9, waa 3 maalmood oo xoolaha la gato. Maalinta 10aadna waa maalinta la gowracayaba waaye. Maya, qiimaha hadda golley waxaa isbedeli kara, waxaa ka jira xoolo hadda si hadda u yimaadaan, waa hadda bilow, waa xoolaha boqolkiiba hadda markii la yidhaahdo 70, haddii adiga 60% hadda waa timid, afarta kalena waa soo socota. Marka 100% xoolo weli waa qaybtaas, 40% dhiman oo la sugaa waddada ku soo jirta. Oo hadda Soomaaliya seelad kale male, seeladda ay leedahay waa Muqdisho waay. Etoobiya looga imaanayaa, Kenya looga imaanayaa, Soomaaliya intay ku fadhido dhamaa looga imaanaya.
Wallahi iidaana, maasha Allah, iidaana si fiican u diyaar garoobay. Gobolada laga keenay. Insha Allah.
Wallaahi qiimada waa 145, 140, mid basi waayo. Fiican, maasha Allah.
Dadka makale.
40 iyo 30, 20, birmada u dambaysa 40. Maasha Allah.
Ka waran maxaa lagu sheegi karaa dhaqdhaqaaqiisa?
Wallaahi dhaqdhaqaaqiisa maasha Allah waa iidaan maasha Allah 120, neef weyn oo maasha Allah 120 suuqa ariga oo ardayda maasha Allah waa iidaan, iidoona iidaan u fiican yahay.
Diyaar garow ka waran, ma dareema?
Diyaar si fiican u diyaar garooweyna, gobolada dhan waa laga keenaa ariga.
Suuqa ma kala socdaa marka mise waa?
Maasha Allah, dhaqdhaqaaqa iida uu noo bilaabay.
Waaye oo marka xataa sanadada hore loo fiiriyo kale, qiimaha xoolaha aad u jaban yihiin.
Maxaa keenay marka in xoolaha qiimo sare hoos laga dareemo?
Waxaa keenay macnaha xoolaha dhulka aaran waaye, xoolihii waa wada qabaan. Marka meel kasta marka inta badan wadan qaybna abaar ay ahaa jirta waddanka Soomaaliya, qaybna aaran ay ahaa jirta. Qaybta aaranka xoolaha inta badan ka imaan jirta, qaybta abaarta xoolaha ka imaan jirta. Marka hadda waddanka dhan aaran waaye, meel kasta xooluhu waa ka imaadaan, qiimahoodu waa noo jaban yahay, maasha Allah, xoolo aad u wanaagsan yahay.
Xaalad suuqa iska qabowdahay. Erga neefka birima waa $100, neefka sugunta waa $80, neefka ku xiga waa $67. Suuqa loo soo dhawaad, erga xoolaha loo soo doonto.
Marka suuq ma sarreeya mise hooseeya?
Suuqa qiimihiis bashbash waa, wax jar ma leh, abriisiin waa sugan yahay. Waa haa, birima barwaaqada aad oo jeeda, wax maaha fiir keliya. Waa sida gobol inka imaan ma jiraan, waa kaad oo Muqdisho hoos tago, gobol inka imaan ma jirto.
Waa garta.
Sanadkana fiican oo roob badan oo barwaaqo badan oo bashbash badan, waa sida.
Kale dalaaleyda suuqa ayaa walaac xoogan ka muujiyey qiimaha suuqa la kala siisanayo xoolaha haatan. Waxa ay sheegeen inuu jiro hoos u dhac aad u weyn.
Leeyahay malaha beeciisa zaa'id maaha. Arafadii la filahayay ma ku hayno beeci maaragtay oo zaa'idka ah oo la arki jira ma jiro. Erigana waa buuxiyaa. Marka beec hadda fiican oo maaragtay zaa'id oon hayno ma laha. Xoolihiina waa waxna waa dhiman yihiin, waxna waa dhooban yihiin. Dadkii soo hor dhacay waa joogaa, dadkii oo maaragta dhinaay oo maaragta gadaal ka safrana waa dhiman yihiin. Xooluhuna beeci laga rabay ma taagna weli, maaragta beeca sharaf lahon ku hayno ma laha. Anigu dalaalayda suuqa joogto oo muctarifka aan ka mid ahay.
Haye.
Waa kaa.
Marka dhaqdhaqaaqa suuqa maxaad sheegi kartaa?
Suuqa dhaqdhaqaaqiisa ilaa weli waayo, weli ma lama gaarin, weli lama gaarin. Beeca hadda suuqa ka jira weli beec sharaf loo maaragta haddaan warracahan arki jirnay mana hayno ilaa weli. Qiimaha 190, 180 aan ku barana, haddana ma hayno. 110 iyo 120 beec ka sarreeyoon arkay ma jiro. Waa markaan runta kuu sheego.
Marka ma hooseeya mise waa sarreeya?
Beecaas waa hooseeya, waa hooseeya. Lacagtaan arki jirna ma hayno ilaa weli.
Maxaa ugu wacan?
Maxaa ugu wacan? Waddankuba lacag ma lahay sida aan u maleeyahay. Hadduu lacag leeyahay daad warracaan heli leeyahay. Xoolaha shaqla'aanaa dhacday.
Qaar ka mid ah ganacsada suuqa ayaa qaba in dhibaato badan ay ku qabaan lacagta dollarka ee wax lagu kala iibsanayo, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen inay soo celiso lacagtii shilinka Soomaaliga.
Waa mid guud ahaan oo caalam dalka dhan oo qusayso waayo. Dhibaatada ugu weyn, xoolaha dollaraa lagu soo gadaa, dollaraa lagu bixinaya, waxba lagama macaashinayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay shilinkeena noo soo celiso oo yani dadka hoosena, dabaqada hoosena waaba bay joogtaa, dollarkeena dad sare ayaa haysta. Marka noloshayni ayaaba meesha ka maqan. Nolosha aan ummadda ay ku noola leheday waa inaan shilinkeena helno. Annaga aadnami ma nihin, waddan gaala ma joogno, waddan Amerika ma joogno, waddan Ingiriis ma joogno, Soomaaliyaan joognaa. Astaanta nagula yaqaana waa shilinka, waa inaan shilinka aan helno. Dowladda intaasaad naga gaarsiinaysaan, codsigayna waa intaas, xagga suuqana waa intaas, waa intaas. Waa mahadsantahay.
Si kastaba ahaatee, maalinta Axadda ah ee nagu soo fooda leh ayaa waxa ay ku beegan tahay 10-ka Dilxaj, markaas oo ay noqon doonto in loo dabaaldego maalmaha farxadda iyo Ciidul Adxa. Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho. Guud ahaana daawadayaal, warkii waad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV oo naga intahay nabadgelyo.